Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Sheekadeena waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waa xilligii ciidda barakaysan ee Ciidulfitriga. Ninkan waa ninka ka shaqaysta sharqaanta, islaantiisana guryaha ayay soo nadiifin jirtay. Ninka islaantiisa ayaa ku tiri, ee ciiddii waa la gaaray, ee carruurta waxay rabaan dhar ciid, wax aan ugu gadnana ma haysano, ee maxaan samaynaa? Kadib ninkii intuu xanaaqay ayuu ku yidhi, wallaahi aniga waxaa la daala dhacayaa cunadooda ee ma karaayi dhar ciid. Wuu iska baxay, wuxuuna aaday meeshii sharqaanta. Weli qof wax ka iibsada ma helin maalintaas oo dhan. Kadib islaantii ayaa tidhi, talow maxaan sameeyaa? Ilmahan maxaan ku dhahaa? Ciyaalka mar walba waxay i weydiin jireen, hooyo dharka ciidda ayaan rabnaa. Iyadana waxay ku dhahi jirtay, waad helaysaan. Ilmahana waxay ka sheekaysan jireen dharka loo soo gadaayo iyo sida uu u yaallo midabkiisa. Hooyaduna waa ay maqlaysay marka ay ka sheekaysanayeen arrintaas. Inay u sheegto xaqiiqada waa ay ka cabsanaysaa, inay ooyaan ayay ka baqaysaa. Odaygii markuu soo laabtay ayay ku tiri, maxaan samaynaa? Ciyaalkii dharka ciidda ayay ka sheekaysanayaan mar walba. Wallaahi aniga waxaan soo waayay cunadoodii maanta ee wax raashin ah hataa uma soo helin. Runta u sheeg, adigana waxaad ka hadlaysaa dhar ciidda. Hayeh, bal ka waran haddii aan lacag ka deynsado islaanta aan u shaqeeyo oo bishaas aan bilaash ugu shaqeeyo si aan carruurta ugu soo iibiyo dharka ciidda. Bal sida aad doonto samee, ayuu ku yidhi. Kadib subaxii dambe islaantii ayaa shaqadii aaday. Markay gaartay waxay salaantay islaantii ay u shaqaynaysay. Islaantii ayaa ku qaylisay, maxaa ku soo daahiyey oo aad ku soo daahday amikan? Mar dambe ma soo daahayo, ayay ku tiri. Kadib islaantii ayaa ku tiri, mar dambe ha soo daahin, orod oo gabadha iskuulka gee. Gabadhan yar aad ayaa loo kolkoolin jiray. Sidoo kale islaantan waxay lahayd meel carwo ah oo weyn, waxayna samayni jirtay dadka lacagta sheegtaan hadday bixinin way fiijin jirtay. Maalinta dambe sidii oo kale ayay u soo daahday islaantii, aad ayay ugu qaylisay. Mar dambe ha soo daahin ayay ku tiri, maxaa kugu dhacay? Haddaad sida tan kusii socoto shaqada ayaan kaa fiijin doonaa, ayay ku dhahday. Maya, saas ma samaynayo mar dambe, ee maanta ayaa igu dambaysaa, ayay ugu jawaabtay. Orod oo iskuulka gabadha ii gee, ayay ku tiri. Gabadhii yareed ayay u tagtay, kadibna waxay ku tiri, gabadhaydii yareedey, maxaad sugaysaa? Ee waxaan rabaa in dharka la ii xiro, ayay ku tiri. Hadda waa weynaatee ee dharka adiga xiro oo gabarh iska dhig, ayay ku dhahday. Haye, ayay ku tiri gabadhii yareed, dharkii ayay soo xiratay. Galabtii markii ay shaqada dhammaysay ayay u tagtay islaantii, waxayna ku tiri, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Kadib islaantii ayaa ku tiri, bal fariiso ee ii waran, maxaad ii sheegi rabtaa? Kursiga ayay ku fariisatay iyadoo isku naxsan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ee maxaa ku hele? Maad hadashid? I dhegayso, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin ku saabsan lacagta. Ma waxaad i dhihi rabtaa lacagta ayaa igu yar? Maya, sidaas ma ahan, ayay ku tiri. In yar kadib moobeelkii islaanta ayaa soo dhacay, sidaasna ayay ku tagtay. Islaantii meesha ayaa looga tagay iyadoo sheegan waxa ay rabtay. Waxyar kadibna waxaa u soo gashay gabadhii yareed. Oo hooyo, maxaa ku hele? Wejigaada aad ayuu u murugaysan yahay. Maya hooyo, waa caadi, waxba ma jiraan. Waxaan kaa dareemayaa inaad been ii sheegaysid ee runta ii sheeg. Soo adiga imaad dhihin gabar weyn iska dhig? Haa, laakiin arrintan adiga kuuma sheegi karo. Waa inaad ii sheegtaa, sababtoo ah waa intaas oo aan ku caawiyaa arrinta ku haysato. Gabadhii hooyadeed ayaa aragtay, kadibna waxay ku tiri, gabadhaydiyey, maxaa meesha ka haysaa? Iskuulkii soomaad aadin? Gabadhan soo iskuulka kumay geynin? Way i geysay hooyo, ee waana la soo fasaxay. Haye, orod oo guriga gal oo dharka iska beddel, ayay ku tiri. Adiga ayaa. Kadibna islaantii ayay ku tiri, ilmaha yaryar ha u sheegin dhibka adiga ku haysto, waayo waxaas ma fahmayso, ee ka ilaali mar dambe. Markaas ayay ku tiri, waan ka xumahay, mar dambe ma samaynayo, ayay ku dhahday. Islaantii maskiinta ahayd waxba ma aysan u sheegin islaantii ee u shaqaynaysay. Markii ay ka soo laabatay gurigii, ilmihii ayaa ku yidhi, hooyo, aaway dharka ciidda, goormaad noo keenaysaa? Waxay ku tiri, Beri baan idin keeni doonaa. Waxay dhaheen, ee dharka ma yahay mid aan aniga dooranayno midabkiisa? Haa, ayay ku tiri, waa mid dooqiina ah, aabbihiin ayaa berito idiin soo qaadayo, insha Allah. Waxay ku dhaheen, beri ayaan helaynaa miyaa dharka ciidda? Haa, ayay ku tiri, markaan shaqada ka imaado aad ayay u qurux badan doonaan. Markaan shaqada ka imaado, hadduu Alle idmo, ayaan idiin keeni doonaa. Sidii ayay uga tagtee ilmihii. Waxay soo gaartay gurigii ay ka shaqaynaysay. Kadibna islaantii ayay u tagtay, waxayna damacday inay wax u sheegto. Islaantii ayay ku tiri, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Waxay dhahday, adi mar walba waxaad sheegaysaa inaad rabto inaad wax ii sheegto, mana ii sheegaysid, ee sidee wax u wadaa, ayay ku dhahday. Intaas kadib waxay tiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin markaas i haysato. Ayadoo markaas iyada u sheegi rabto ayaa telefoon u soo dhacay, markaas ayay iskaga tagtay. Daqiiqado kadib islaantii maskiinta ahayd iyadoo murugaysan waxaa u soo galshay gabadh yareed oo diracyo wado. Waxay ku tiri, hoo diracyadan qaado, sababtoo ah waa diracyo hadda aniga iga yaraadeen, ee waxaa laga yaabaa in ilmahaada ay wax tar u noqdaan. Intaas kadib waxay ku tiri, hooyo, celi diracyadan, ee hooyada ayaa qaylin doontee, ee celi. Kadibna waxay ku tiri, maya maya, diracyadan waa la tuurayaa, ee waa in aad siisaa ilmahaada, ayay ku tiri gabadh yareed. Islaantii guriga laheyd ayaa soo gashay, gabadheedii yareed ayaa ku tiri, hooyo, mar walba islaantan waxay ku leedahay wax ayaan kuu sheegayaa, adigana kama dhegaysanaysid. Marka dadka maskiinka ah waa la caawiyaa, marka gabadhan waxay u baahan tahay inaad caawiso. Waxaa la xiriiraan ilmo yaryar ayaa la xiriiraan, ilmo yaryar ayaa la xiriiraan, waxay u baahan tahay in la caawiyo. Sidaas daraaddeed islaantii guriga iska lahayd ayaa aad u jilicsanaatay, waxayna soo qaaday dharkii gabadha, kadibna waxay u dhiibtay islaantii. Sidaas daraaddeed wixii intaas ka dambeeyey islaantii waxay samaysay inay u sheegtay, waxay ku tiri, wixii idinka dhiman dharka ciidda ah iisoo sheeg, aniga ayaa idin gadaayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii intaas ka dambeeyana waxay imaatay maalinta dambe gurigooda. Islaantii maskiinta ahaydna ninkeedii waxaa laga caawiyey, dukaankii ayaa loo kordhiyey. Intaasna faamilkii si farxad leh ayay noloshooda ku qaateen oo waxaa caawiyeen faamilkii kale ayaa Ilaahay usoo diray. Intaas ayay ku egtahay, saaxiib, qisadeena. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka Sheeko Times idinkoo mahadsan.